Madaxweynaha qaranka, Ilaahay ha daayey, ayaa habeenkii Salaasadii noo yeedhay culimo kala duwan oo waddanka ah oo waaweyn oo kala firqooyina oo kala qabiilooyina, anna aan ku jiro, yaanan culimmoba ahaanin. Aad buu u mahadsan yahay. Wuu noo warramay heshiiskuu galay iyo inta dhimanaya iminka Talabiib uu tegayo. Annaguna waannu waaninnay, waannu u nasteexaynay. Wuxuu Ilaahay nagu ogaa baan sheegnay. Aayaadkan iminka akhriyayay qaar ka midaa lagu dul akhriyo oo culimmadii noo hadlaysay ay ku dul akhriyeen. Aad buu ugu waana qaato aayaadka qaar kolkaan akhriyana madaxuusaa u qabsanay. Waannu u sheegnay shareecada Alle siday tahay, xaqii waannu u cadday, waananu u ducaynay, waananu ka nimid. Waxyaabuhuu noo sheegay waxaa ka mid ahaa Israa'iil in Somaliland ictiraaftay, iyaguna ayna ictiraafeen. Waxaannu u sheegnay labadu inay kala duwan yihiin. Somaliland inay Israa'iil ictiraaftaa waa sax. Ictiraafku waa waxaan 34 saniyo in ka badan raadinayni, Soomaaliya o dhammi ay noo diidanayd. Ilaahay ha soo hanuuniyey. In layna ictiraafaa waa sax, inaynu innagu laakiin Israa'iil ictiraafnaa sharcan bilaa khilaaf waa mamnuuc, waananu u sheegnay.
Ninkii ahaa Cabdiraxmaan Ciro markuu arkay xaalka meeshuu marayo, wuxuu u yeeray culimmada reer Somaliland, culimmadaasoo iskugu jiro nimankii mataqaana dariiqada suufiyaasha, nimankii mataqaana Ictisaam, nimankii kale mataqaana Jadiidiya, haddee adi Itixaad iyo Suufi waxaa kale mata waa furuuc, waxaan lasii kala qaadqaaday. Itixaad iyo Suufi dhan buu iskugu yeeray, wuu la shiray. Wuxuu yihi: "Arrintan aya sidee u aragtaan?" Culimmadu waxay dhaheen, sheexadda ka warramaye, waan waaninay, aayado Qur-aan baan ku akrinay, waxaan xusuusinay nimanka uu heshiiska la galay iyo waxa ay yihiin. Madaxuu foorariyey, waa xaalad kaluu mataqaanaa galay. Bal waa kan sheexadda kasii warramaye, aan isla daawana hal mar.
Madaxweynaha qaranka, Ilaahay ha daayey, ayaa habeenkii Salaasadii noo yeedhay culimo kala duwan oo waddanka ah oo waaweyn oo kala firqooyina oo kala qabiilooyina, anna aan ku jiro, yaanan culimmoba ahaanin. Aad buu u mahadsan yahay. Wuu noo warramay heshiiskuu galay iyo inta dhimanaya iminka Talabiib uu tegayo. Annaguna waannu waaninnay, waannu u nasteexaynay. Wuxuu Ilaahay nagu ogaa baan sheegnay. Aayaadkan iminka akhriyayay qaar ka midaa lagu dul akhriyo oo culimmadii noo hadlaysay ay ku dul akhriyeen. Aad buu ugu waana qaato aayaadka qaar kolkaan akhriyana madaxuusaa u qabsanay. Waannu u sheegnay shareecada Alle siday tahay, xaqii waannu u cadday, waananu u ducaynay, waananu ka nimid. Waxyaabuhuu noo sheegay waxaa ka mid ahaa Israa'iil in Somaliland ictiraaftay, iyaguna ayna ictiraafeen. Waxaannu u sheegnay labadu inay kala duwan yihiin. Somaliland inay Israa'iil ictiraaftaa waa sax. Ictiraafku waa waxaan 34 saniyo in ka badan raadinayni, Soomaaliya o dhammi ay noo diidanayd. Ilaahay ha soo hanuuniyey. In layna ictiraafaa waa sax, inaynu innagu laakiin Israa'iil ictiraafnaa sharcan bilaa khilaaf waa mamnuuc, waananu u sheegnay. Sheekh Cabdiraxmaan Aw Axmed, sheekha tafsiirka Calimataan ka akhriya, ayaa qodobkaa kaga dhawaajiyo si fiican madaxweynaha ugu sheegay. Israa'iil oo la ictiraafaa waxay ka dhigan tahay dhulka ay dhaca ku haysatay guumaysanayso ee Baytulmaqdis iyo Falastiin leh, oo dhul muslimiin ah oo Sayid Cumar Ibnulkhadaab uu muslimiin oo dhan u waqfay oonay muslimiin kale lahayn, in loo ansixiyey guumaystaha haysta. Dhulkii waqafka ahaa in laga dhigay Israa'iil inay leedahay, Falastiinna xaqeegii la duudsiyey. Markaad state Israa'iila ictiraafto inuu yahay state jiro oo xaq ah oo dhulkaa xaq uloo haysta ayaad ictiraaftay, inay sharcan mamnuuc taho dhulkaasi waqaf islaamiga yahay oo Sayid Cumar Ibnulkhadaab uu waqfay baannu u sheegay. Wuxuu noo sheegay madaxweynuha Abraham Accord waxaa la yidhahdaa inuu heshiiska ku jiro, laakiinse weli muu saxiixin. Oo Netanyahu baa maalin dhaweyta hadlay oo yidhi Somaliland waxay doonaysaa inay heshiiskaa gasho, oo heshiiskaan idiin sharxi doono. Shalayna warbaahinta ee Yuhuuddu waxay soo qoreen in madaxweyne Cabdiraxmaan, Ilaahay khayr ha siiye, xaqana Ilaahay ha waafajiye, in uu u diyaargaroobayo inuu yimaado Israa'iil si uu u saxeexo heshiiskaa la yidhaha Abraham Accord. Madaxweynaha waxaan ku waaninaynaa, shacabkana aan u sheegaynaa, heshiiskaasi waxaa ku jira, waxaanan ku leennahay Ilaahay ka cabso oo ha teginoo heshiiskaa ha saxiixin, ha teginoo heshiiskaa ha saxiixin. Abraham Accord iyo Abrahamic religion, waxaan ku horraysiinayaa Abraham Accord. Madaxweynuhu soo saxeexi maayo Abrahamic religion, laakiin way ku xigi doontaa. Iminkase wuxuu saxeexayaa Abraham Accord buu saxeexayaa kaa ah.
Abraham Accord wuxuu ka dhigan yahay diplomatic, economic and intelligence relations with Israel. Waa xidhiidh lala yeelanayo Israa'iil oo diblomaasiya, oo dhaqaale, oo sirdoona, oo amniya, oo dhinacyo kala duwana. 2010-kii baa la bilaabay, laakiin waxaa la ansixiyey oo la hirgeliyey 2020-kii. Afartaa waddaneen kuu sheegayna way qaateen. Main pointska, qodobada ugu muhiimsan ee heshiiskani uu sheegayaa waxa weeye qodobka koowaadu madaxweynuhu noo sheegay oo ah mutual recognition, in Israa'iil iyo waddanka heshiiskan la galaay ay isdhaafsadaan aqoonsi, oo Israa'iilna waddanka aqoonsato, waddankaasna Israa'iil aqoonsado. Waa aqoonsi labada darafa. Diplomatic relations waa xidhiidho xagga diblomaasiga ah. Waa exchange of embassies, in la isweydaarsado safaarado. Waa economic and trade agreements, waa heshiis ganacsi.
Oo waxaan hore u sheegnay Abraham Accord ee waxa uu yahay horaan u faahfaahinay, laakiin culammadu way mahadsan yihiin haddii intii madaxweynuhu u yeeray ay xaqa u sheegeen, waayo madaxweynaha waxaa weeye culimmadii u horreysay ee hadashay xabsigu wada dhigay. Dhowr culimo hadlay, dhammaan wuxuu ka taxay inuu xabsiga mataqaana wada geeyo. Haddii maanta intii culimo intay u tageen ay dhaheen xaq Ilaaha ku waafajiya arrintaa iyada, ha gelin, ha ku degdegin. Laakiin Cabdiraxmaan Cira ninkan la yidhaahdaa, Faysal Cali Waraabe yaa ka yaabay. Wuxuu yiri, war ninku din yaraa oo han yaraa, saan maan moodeynin. Aad buu ula tacajabay, uu la yaabay. Marka Cabdiraxmaan Ciro hadda safar buu tegi doonaa. Safarkaa meeshuu ku tegay waa la yaqaanaa, waxa uu socday ulajeedadiisa waa la garanayaa. Laakiin reer Somaliland waxay muujiyeen ficil ay dadka Soomaaliyeed iyo adduunka iyo nimankii aqoonsadayba ay la yaabeen. Markii nimankii sirdoonkan loo soo diray ay u imaadeen ee loogu sheegay, wariyaal bay ahaayeen, waxay dhigeen waxaa weye shay wuxuunoo taariikhda galay bay noqotay. Nimankan waxay ogaadeen inay dunida inay joogaan dad iyaga mataqaanay la fikir ah oo aad u jecel, dad aad u jecel inay jiraan yay ogaadeen. Maysan filaynin dunida ay ku nool yihiin, maysan islahayn dad sidan idin jecel baa jira, mayn lahayn, laakiin way heleen. Waxaa aad ula yaabay kuwo ka mid ah waxay tageen Berbera. Nin baa marka hadlayo oo wuxuu leeyahay meeshan waa aqal horay u dumay, Siyaad Barraa mataqaana yaa dudumiyey, laakiin waxay ahayd meel idinka aad leedihiin, dad ma taqaannaa dhulkiina ka soo jeeda ku noolaan jiray, halkan goob cibaaday ahaan jirtay hawl meeshana. Wuxuu u sheegayaa marka dhulkan inay iyaga leeyihiin, dhul adiga lahaan jirteen oo joogi jirteen oo weligiinba weye. Waa record wax kuu qoran wey oo berri ay ku doodi karaan. Xilligaa markii ay ahayd waxaa qiraya reer Somaliland dhulkan in annaga aan lahaan jirnay, iyagaa qiraya. Waa kan cajal meel ku yaalla wey. Marka reer Somaliland Ilaaha soo hanuuniyo. Culimmadii kuwo badanoo aamusnaa oo marka hore mataqaana hurday, inay hurdaa ka soo kaceen baad moodaa. Maanta Boorama oo kale khudbadihii lasoo qaatay ee arrimaha lagaga hadlayay cabsi kuma jirin. Culimadaas toosay maanta u hadleen, way sheegeen wixii jiray. Laakiin kuwa Hargeysiyii ma arag. Kolley nimanka Ictisaamka iyo nimankii mataqaanay Jadiidiya, iyaga waxaa samcan wataacan, waxay uu ninkaa yiraahdo waa ku raacsan yihiin, ma diidi karaan, inta badan ma diidayaan. Laakiin nimanka Ahlusunna Waljamaaca qayb ka mide waxay dhaheen maya, in adeer ka fiirso waxa mataqaanaa aad wado.